Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yar ee kooban waxaynu ku eegi doonaa bayteriga laptopkeena caafimaadkiisu waa sidee, ma xaalad fiican buu ku jiraa mise xaalad hooseysa ayuu ku jiraa. Kabacdi si aynu u ogaano kombiyuutarkeena caafimaadkiisu halkuu ku sugan yahay ama xaaladdu ku sugan yahay, dhex tegi doonaa kombiyuutarkeena, dhex tegi doonaa kombiyuutarkeena. Markaan dhex tagno, waxaan taaban doonaa window key. Kabacdi waxaan oran doonaa waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano CMD, command prompt baan u baahanahay, waa shay systemka kombiyuutarku wato. Kabacdi open baan odhanaya. Open markaan dhaho, waxaan ku qori doonaa codeka yar baan ku qori doonaa oo i siin doona warbixin ku saabsan bayterigayga. Waxaan u baahanahay power cfg space baan odhan doonaa slash maxay battery report. Kabacdi intaasaan qori doonaa, battery report intaasaan qori doonaa. Kabacdi enter baan odhan doonaa. Intaa markaan qoro, waxaa laysiin doonaa reportka bayterigayga ama laptopkayga reportkiisa ayaa laysiin doonaa. Kabacdi waxaan copy ku qaadi doonaa maxay, intaasaan copy ku qaadi doonaa oo faylkii reportka ahaa. Control C baan odhan. Mar labaad window key baan taaban doonaa. Kabacdi window key markaan taabto, qaybtaa search sare waxaan dhigi doonaa maxay, waxaan control V odhan doonaa reportkan sitay. Haddaan browserkayga soo furo, xagga sare dhigtana waa okay. Battery reportkii baa halkan lagugu soo bandhigay. Kabacdi battery report marka lagu soo bandhigay, waxaan waa computer namekii, waxaasoo dhan waan iska soo dhaafi doonaa. Xagga markaan imaado, laba qodob qoraynu u baahanay. Kow, qodobkooda waxa loo yaqaano design capacity. Design capacity-gu waa bayterigan intaa loogu talagalay dab inuu qaado. Kabacdi waxaa loogu talagalay maxay, 39,916 milliwatt hour ayuu qaadi karaa shaygaas. Bayterigaas wuxuu qaadi karaa maxay, cabir intaa leeg. Waa hadda muxuu ku buuxsamaya, goormuu buuxsamaya marka cabir intee leeg uu helo? Kabacdi cabirka uu helaya waxay waa intii hore in lamida. Kabacdi waxaan u baahnay in ogaano bayterigaas cabir intee leeg ama percentage intee leeg baa shaqaynaya. Kabacdi calculatorkeena iska soo furayna, calculator computerkeena ku jira ama mobilkeena iska soo furan doonaa. Kabacdi waxaan isu qaybin doonaa labadan tira, isu qaybin doonaa tiradan weliba hooseysa ayaynu horreysiin doonaa. Kabacdi waxaan leeyahay tirada waxay 39,916 loo qaybiyey, waa isku mid aniga markaa one baa kasoo dhex baxaya. Kabacdi intaa marka laysu qaybiyo, waxaa odhanaya times maxay, 100 igu dhufo. Kabacdi xilliga bayteriga hadda wuxuu shaqeynaya maxay, 100%. Laakiin ka warran adiga haddii ay kala duwan tahay? Tusaale, kayga hoose wuxuu yahay waa 30,000 loo qaybiyey maxay, 39,916. Marka intaa isu qaybiyey, maxay soo baxaya? 0.75 lagu dhuftay maxay, 100% lagu dhuftay. Kabacdi xilliga bayteriga waxa shaqeynaya hadda maxay, 79%. Yacni waa sample un haddii saa kuu soo saaro weeye. Haddii kala duwanaadaan, hadday isku mid noqdaan, macnaheedu waxay bayterigaas 100% uu shaqeynaya. Way bayteriga saasaad ku ogaan karaysaa. Kabacdi hadda waxaa jira cabirkan goormaa la odhan karaa wanaagsan yahay, goormaase la odhan karaa wuxuu yahay. Cabirkaas 50,000 ilaa 60,000 inta ugu sarreysa waa marka ugu fiican yahay oo bayterigaas waqti badan buu ku haynaya. 40,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa iyaduna waa normal, waa iska meel dhexaad, waa iska fiican yahay. 30,000 wixii hoos ka xigaa waa dhimasho, ama 35,000 haddii la gaadho wixii hoos ka xigaa waa bayterigaas aad buu u hooseeya. Marka markastoo qaadkiisan hoos u soo dhaco, waa markastoo bayteriga awooddiisa ay hoos u dhacayso, markastoo bayteriga awooddiisa maxay ay hoos u dhacayso. Marka 39,000 hadda 40,000 aniga iska wey, waa iska normal. Laakiin hadduu hoos u dhaco 10, 30,000 hadduu gaadho ama 35,000 meelaha hadduu gaadho, macnaheedu waxay shayga awooddiisa aad bay hoose oo qaad, yacni waqtigu shaqaynayana waa koobanta, waqtigu dabka haynayana waxay maxay, way koobanta. Kabacdi waxyaabaha aad iska ilaalinaysa maxaa kamid ah si bayteriga noloshiisa ay u dheeraato? Kow, waxyaabaha iska ilaalinaysa waxaa kamid ah in bayterigaaga aad dabka markasta zero gaadhsin, oo kombiyuutarkaagu waa inaanu zero gaadhin markuu 10, 20 meelaha maraya inaad dabka geliso. Sidoo kale waxyaabaha la iska ilaaliyo waxaa kamid ah devicekaaga dabku markuu buuxsamo inaad ka saarto, oo tusaale kombiyuutarka isagoo dabku buuxsamay inaanu dabka kusii jirin, oo tusaale habeenkii inaad kaga seexan, iyaduna waa mid dili karta kombiyuutarkaaga bayterigiisa dili karta. Waxyaaba kale kamid waxaa kamid ah kombiyuutarka dila bayterigiisa in game lagu ciyaaro, oo haddaad tusaale u baahanta inaad kombiyuutarkaaga game ku ciyaarto, bayteriga ka saar oo dabka toos ugu xidh. Kabacdi markaad hawshaada gamekaaga waxaa ku dhamaystay, hadhow bayterigaaga gasho. Laakiin haddaad ku dul ciyaarto bayterigaaga game, wuu dhimanaya bayterigaaga. Way muuqaalkeennan intaas kusoo koobi doonaa. Fadlan haddaad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biir, like noo saar, comment ama faalle ka dhiibo, saaxiibadan la wadaagtay uga faa'iidaystaan.